Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan daawaday muuqaal aad kaga hadlaysa lakabada xubinka taranka ee ragga iyo sida ay u go-aan se, laakiin anigu weligay ma siigaysan, lakabadaana kuma arag xubinkayga taranka, ee waa mid ismuuda oo aan si kastoo dareenkaygu u kaco aanan ku arkayn. Maanigaa wax iga si yihiin mise ragga qaar baa sidaasa? Aada buu mahadsan yahay. Xubinka taranka ee ninka in lakabada isgooya ee sida murqaha camal u samaysma ama googooska xubinka taranka marka dareenkiisu uu kaco la arko, saddex amuurood ayaa arrintaa loo sababeeyaa in ninku uu arki karo saddex amuurood marka uu leeyahay xubinka taranka ninku. Laakiin saddexdaasi haddii aanay jirin ma arki kartid. Arrinta koowaad waa in xubinka taranku uu dhiig badani galo, isla markaana xubinku inuu morphology ahaan ama muuqaal ahaan uu u samaysan yahay mid duxda iyo faadka dusha ka saarani uu yar yahay. Oo way dhacdaa xubinka taranka ninka in mararka qaar ay duxdu ku badato, markaas googa ah waa la helayaa waana la arkayaa haddii xubinkaa taranka uu qaab ahaan u samaysan yahay in markaas uu yahay mid marka dhiigu soo galo ee uu si saayida u kaco mid aan xaydh ku badnayn se. Laakiin haddii cayil guudu wada jiro oo guud ahaan aad cayilantay, dhakhaatiirtu waxay u sameeyaan xubinka taranka laftiisa cayilkaasi inuu saameynayo, markaa lakabad iyo googo iyo xubinka taranku ma soo wada baxayaan. Arrinta kale waa awoodda rageed ama nineed ee ninka ku jirta, yacnihii sida markaa ninku awooddiisa raganimadu ay u badantay iyo sida hormoonadiisa raganimadu ay u wanaagsan yihiin. Arrintaasina waxay keentaa in lakabada xubinka tarankee ninka ay soo wada go-aan oo la arko marka uu dareenka helo. Xilliga lakabadan la arkayaa waa ninka marka xubinkiisa taranka uu kacsan yahay ee uu dareenka helo. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaa waxa weeyaan ninku inaanu siigaysan, galmana aanu isku badin. Oo ninku haddii uu siigaysto, tamartii xubinka taranku uu ku kici lahaa ee uu ku kala bixi lahaa ee lakabadaa lagu arki lahaa ee xubinkii taranka xididadiisii lagu arki lahaa lama arkayo, oo enerjigaas iyo tamartaasi waa mid daciifay oo ninku uu baabi'iyey. Arrintaa markaas la arki maayo. Waxaa la mida sidoo kale ninka oo yaraan galmada ku bilaabay, kadibna galmadii la weynaaday, xilli uu yar yahay galmadii bilaabay, kadibna galmadii isagoo sidii u xidhiidhinayo weynaaday. Taasina iyaduna way keenaysaa xubinka taranka ninka in markaas lakabadiisa la arki waayo ama googaa xubinka taranka. Marka xilliga xubinka taranka googo-aasi uu muuqdo ama lakabada murqaha u samaysan ay muuqdaan waa marka ninku uu kaydsankiisu fiican yahay ee aanu galmana hore ku bilaabin, weligiina aanu sigaysan, xubinkiisa tarankuna uu yahay markaas morphologically mid markaas aan dux iyo xaydh aan lahayn. Arrinta kale waa in ninkaa dareenkiisa hormoonada, xataa isagaan weligii siigaysan oo aan weligii galmada aan kusoo badnaanin ama aan galmo badan samaynin, waa in hormoonadii raganimadu ay u wanaagsan yihiin, gaar ahaan hormoonka testosteronku uu fiican yahay, awoodiisa raganimadu ay u fiican tahay, oo physically iyo mentallyna uu caafimaad qabaa, oo cuntada uu qaataana ay tahay cunto markaa dietkeedu ay wanaagsan tahay, oo lifestyleka ninku uu fiican yahay. Markaa lakabada waad helaysaa, laakiin lakabadu inay bataan waxay ku xidhnaanaysaa xubinka taranka dherarkiisa inta uu leegyahay ayay ku xidhnaanayaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.